Hootadii gacanta midig weli ku sii haysta, harka kuuma jiido ninnaba hoos u dedi waaye. Anna hilinka nabadayda iyo han iyo guushayda hoosaan u waabiyo ma geyo huuba gogosheeya ee kala hagaagnayay. Sidaa heel isugu sheega ama hoosu shira oo waxaad hore u eedeene hoobay iile. Halqabsiga murtida ruux gayaad hebel tidhaahdaaye, afartaa sidii damal harweyn, afartaa sidii damal harweyn hadhicii wuu waabay oo hogag bannaanaa. Murtida halab ma saarsaaray mise himiladii gacalkayow maan u wada heesin oo horumarkeennii midaad hibanaysaan dhaafay. Intase hilimadaydii jahligu haybsidiranayo anuunbaabay hawligu tahay iyo halista maandeeqe hanka iyo garaadkay anuu weli hor joogaaye hagardaamo mooyee mid baan hilay ku beerayne oo hoor hiliito iyo miduu heensolaag badana hiinraac guracan baa jira oo nacab hagaagaayo hilib kula walaalaa jira oo hiilka baadiyaha heriya cadaawuhu darbuu hilayga saaraaye hankiisuba mid uu yahay inuu horor shaxaadaaye oon himilo xaalayn dantana hoo ka doorbida ee waxaasoo hungaabaan bulshada hoy ka leeyahay halqabsiga waxaasoo hungaa baan bulshada hoy ka leeyahay. Markaan hurgumada xanuun kale markaan hoog nin qaba taabto ayay hogatuskayga iyo murtida qaar halcanayaane, waana halis jahligu leeyahay iyo haliimo shaydaane. Afartaa sidii damal harweyn hadhici moo waabay mise himiladii gacalkayow maanu wada heesin oo horumarkeennii midaad hibada isaan dhaafay waxba hibada eebbe iyo murtida hawdkayaan xulina. Mar haddaan halbowlaha ku jaray nacabi haabhaabtay hakii aan idhaahdee beraa haaba laga guuray oo hayinin waayey iyo wakhtigu hanad ku soo reebay ayay heega ugu timi. Mar qudha halimaduu yaalay huddiisii madhnayd iyo rugtaan hadal ka yeedhaynin hawgiyo ergada duulalbaad hugunka moodaaye hantilaawuhuu yahay ishaa kabahan weynayde hurin derisa iyo muu lahayn hayb cid ugu dhowe hujuum baa gilgilay buulkii ay hodan ku noolayde halacsiga indhuu baday gobaad u hanqaltaagaaye hunuhunuda hoosiya faqi baday hareeraaye hanka yaaba qoyskiiyo bahdii loo hamuun qaba ee oo hilowgan saanyaday haddeer hibay garaadkood ee habkuu dhaqan ahaa iyo dabeed raaca hilinkii iyo hayaankii duldega soore oo hadhimo loo geeye oo halabna oo hadhacna loo dadab xariir hoosta loo dhigay ee horseedkii u taga beesha iyo heegan loo guraye hambaliya salaan diiran iyo hoos la gacan qaadiyo haasaawo guud iyo cabbaar hawsaraa dhacay ee isna hadal macaan iyo ammaan deexay hanadkiyo hilow iyo jacayl inuu u qabay heelka maqashiiye hanashiyo wanaag buu u qiray hiirad gacalkii ee hordhacii guddoon baa la yidhi. Hadalse aashaaya inantiinna hodan baan rabaa oon la hoygale ee hallay doorta buu yidhi horseed. Sheegan baan ahaye haweysay duqii dhalay rag badan noo hibee yidhi. Wuxuu yidhi halyaygiyo ninkii hodan la weydiistay hiddo soo jireen iyo gariyo hadal cad weeyaane oo inantan hoobaan gayaan wou habboon yahaye anna calafalkuu mariyo iyo han iyo dookheedo inaan hagarla'aan ugu daraa hadafkay weeyaane hirig ooda tii sare inaad hudisa weeyaane halgankii xornimadeeda, halgankii xorriyadoonka iyo hanashadii guusha iyo holaci loo maray gobaad ma aha howlyari. Iyo halacii loo maray gobaad iyo holacii loo maray gobaad maaha howlyariye hogdaluuna wiil ugu dhacay oo halis ka soo saaray, hogdaluuna wiil ugu dhacay oo halis ka soo saaray iyo higilka guud ruux jantay oon weli ku hawshoonin iyo hoori caashaqayba way wada hawaysteene hirgalbadayba sheegii leh iyo hiilba mudankiiye ummad yahay hankaa waa ku ceeb hurin yar maankeoodii hoodiya nasiibkaa ilaah hibada kuu yeelay halbowlaha xinjiro duulayiyo hilib rag weeyaane haddii aan halyay dhiidhiiyiyo hanad naftii dhiibin oon haaro kulu loogu dhicin hodan hadhac ma joogtee, hadhac ma jiifteene iyagoo hamuuntii qaba oon loona agar beelin gudcur lagu hanqaarmo iyo caddadii aad hargalay mooddo labaduba habeen weeye iyo hoos walaala ahee misna haybad iyo naafac iyo hoodo kala roone annahana dad dhowraa haddeer Igu hor joogtaane haba kuu dambaysiyo nibow ii hibeelahay. Waxaan aad idinka codsanayaa, halkaas ayaan ku soo gonaanadayaa wakhtiga oo inagu yarawgey. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan hambalyaynayaa dhammaanba shacbi weynaha reer Kulmiye iyo shacabka Somaliland halkan iskugu yimi. Sidii raggii hore sheegayna, waxaan ku gunaanadayaa oo aan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guulaha la taabtan karo ee horumar kale qarannimo ee uu dalka ka fuliyey iyo heshiisyada caalamiga aynu gallay. Iminka ka horbaaban anugu meelo badan geliyey, markiiba waan hala taageeraan idhi. Ujeeddadaydu waxaa weeyaan waa nimayo midnima inoo ballana. Wabilaahi towfiiq. Aad baa mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you.